Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, insha Allahu tacaala. Kaalinta Qamar ayuu jaar leeyahay. Macmiil, waa xilli habeena, soo dhowaada. Gurigani macmiil iminku waa habeen, deyrkiisu waa caynkan. Maxaa yeelay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow macmiil, gudahaynu geli hadduu Allah uga dila ogolaado. Gurigan waa saddex jiifa, fadhiga iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, insha Allahu tacaala. Kaalinta Qamar ayuu gurigani jaar la yahay hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waa guri runtii aada u qurux badan, qiimihiisu waa 58,000. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guri runtii aada u qurux badan weeye macmiil. Gurigan mar walba waxaanu kugu dhiirigelina inaad ka faaidaysato insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Berri maanta ka wacan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa yeelay gurigan inaad heli iyo inay kale Ilaahay baa. Gurigan jaaniska labaad uu leeyahay waxa weeye wadada 150-ka, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal guri ama hal baloodh baa ka xiga waddada 150-ka. Kaalinta Qamar jaar buu leeyahay waddada 150-kana, balooga haysta qaybtiisa dambe weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo baloodhka waddada haysta baloodhka kasii jeeda weeye. Macmil, insha Allahu tacaala baloodhkan ka faa'iideyso, jaanis iyo fursad weeye insha Allahu tacala. Markii laga eego xagga waddada, Masjid Faadum buu ku dhow yahay, meel aad u fiican buu ku yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan albaab yar baa ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan luuqa yar lagu xidhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican baa loo nadiifiyey fiyaaradahaas aad arkaysaan baa si fiican ba aad buu fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhowow, ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Gurigan 58 qiimihiisu weeye. Waa guri qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad arkaysaan, albaabadiisu waa turki, waa cadaan. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Qolka hurdada qol walbaba jabis buu leeyahay insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, ka faa'iideyso gurigan insha Allah. Waxaa kaloon kuu haynaa macmil guryo iiba oo maxaan ku dhahaa isla agagaarkana 55-no, 47-no, 48-no insha Allahu tacala iyo 55-naba waan idinku haynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhowow insha Allahu tacaala. Qolkii waa kan hurdadu, aad buu runtii u qurux badan yahay, ama muraayadii buu leeyahay. Halkan waa shaawarkii, maasha Allah tabaaraka Allah, shaawarkiisi weeye halkani. Macmil, gurigan ka faa'iideyso, guri aad loo qurxiyey weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa 47 keliya. Cabirkiisu macmil waa 7.5 iyo 25 mitir weeye insha Allahu tacaala. Aad runtii loo qurxiyey, maasha Allah. Halkana waa halkii saabuunaha yar lagu ridanayey ama muraayadda yar waxaysnayd. Macmil, soo dhowow insha Allahu tacala, gurigan ka faa'iideyso. Mar kasta iyo waqti kasta waxaanu ku leenahay soo dhowow insha Allahu tacala.